Kayaahiya hoobalay la sidii iyaygiiyan baday hobay miyayuyuya. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belahayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Haddadkaygan ma yeelaha ahe yatiintooda aan tixgeline belaayadu yalamsanayse yudh iyo yugan wuxuu u baxay. Yadadiisku gowracaye yeelayahaadkiiyan odhan yadadiisku gowracayse yeliyahaadkiiyan odhan xagebanka yaahiya hoobaday.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, dhammaan saaxiibaday, dadka igu xiran, caawa waa Socdaal TV. Marbay heed adduunyadu mugdi lagu hallaabo, waxaa baray mushkiladaha in maalinba haddii la wax lagu soo daro. Caawa waa TV Socdaal Abtidoon. Taasna waxaa keenay kadib, saaxiibayaal, markii wixii dhacayay ee ka dhacayay Falastiin, gumaadkii shacabka, dumarka, carruurta, dumintii guryaha aan loo aaba yeelin ay ka dhacaysay dhulka reer Falastiin, oo qof walba oo damiirkeeda iyo dhiigeedu diiday qof ka mid ahaan ahay, aan soo dhigay bejkaygii ama Facebook barteeda kale bulshada ee Facebooka aan soo dhigay gumaadkii ay geysanayeen, carruur ay laynayaan, qoys toddoba ah oo meel miyaya degan oo ay Yahuud shacabi intay u yimaadaan oo laba nin ah ay madaxa ka wada toogteen, carruur uu hal sano ugu weyn yahay, ugu yar yahay hal sano, uuna ugu weyn yahay 14 jir, iyo dumar oo weliba gabdho ay ku jireen toddobadaas carruurta ah, kadibna ay iga xidheen muddo bil ah inay ayaga hakiyeen. Taasi waxay keentay in aan ka tashado si aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelinteed ugala wadaago, meel aan ugala wadaagana aan helo. Waxaana taa ku abuurmay TV uu sababteeda lahaa walaalkay Diidi farsamo yaqaan, casharo uu isiiyey iyo aqoon badan oo aan caradii iyo haddii lay ku ree baahidii ay keentay in TV-gan aan samayno. Dhammaantiinba intaasi waa wargelin. Aad baana idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa intaasi waa iskaga warramis. Waxaan rabaa marka in aan idinla qaybsado. Dad badani waxay iiga fadhiyaan, dad badani waxay igu qiyaasaan inaan saadaal wanaagsanahay ama aanay dadka wax saadaaliya miyihii qulubu daalac, laakiin aadamuhu hadba waxa ku weyn waxay helaan sida ugu dhow. Dalkeennu wuxuu ku jiraa qalqal siyaasadeed oo keenay in uu ku sigto inuu dagaal sokeeya mar kale ka dhaco kana ballaarto. Waa ka dhacayba oo way dhacday. Wax mar waa tii dee rasaasta la isla dhacay, laakiin inuu ballaarto dabeetana uu sababo sida 1991-kii oo qalqal weyn ugu haystay oo rabitaan qofeed iyo guruub awr ah oo uu rarto oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo uu ku shaqaysanaya inay dadka iyo dalka iyo qarannimada iyo higsiga inay burburiyaan ayaanu aad uga baqanayn, oo taasi aysan gaarin Ilaahay mahadii. Waxaanu ku noqonnay gogashii ay marka hore diideen. Waxay ka noqdeen labadii sano ee ay ku dhufsadeen ee Farmaajo horseedka u ahaa jabhaddii Fidne Qaran. Waxaase dhacday oo Ilaahay amarkiis Taasi ay keentay inaan idhaahdo anigu markii John la weeraray, markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilbadhigay barmoodoo jabhaddii Farmaajiyo jihadiidkii waalaa jugtii yeertay fulayadu jaqafsade jaqafsade ma joogin. Doorashadii jidgoyntii oo kooraska, doorashadii jidgoyntii laga jiid hortoodoo sida jilayga dhoobkoo sibidh lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majallaata iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa, jilcanaa jilcanaa ma boocba naga jabiye weysadii. Wuxuu dee dagaalla weyna geliyeen sokeeye siimana adkaysan. Naga jabiye weysadii, baryo baryo laabta jeexdiyo, baryo laabta jeexdiyo, joojiyayna maqalle, intaan jaaha laysdarin maa jilkooda ogaadaan, nabaddana jeclaystaan. Beejka labaad, jibaadkii dhashiikaha, jibaadkii dhashiikaha, tiyon jeer la sii wadin, tiyon jeer la sii wadin, jabhaddii Farmaajiyo calooshood la jeeladii dhammaan jeeblayaashii Cali jiifsan kari waa, waa Cali Yare, Cali jiifsan kari waa, cabsi lala jareeyo xundubayna juuqdii dheexaa laga jaraaye, dheexaa laga jaraaye. Wuxuu ihi cabsi lala jareeyo xundubayna juuqdii dheexaa lala jaraaye, dheexaa laga jaraaye. Doorashadii jidgoyntii laga jiid hortoodo sida jilayga dhoobkoo sibidh lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majallaata iyo baraf jawi kulul dhex yaallaa, jilcanaa jilcanaa ma boocba naga jabiye weysadii, baryo laabta jeexdiyo, joojiyay na maqale, intaan jaaha laysdarin maa jilkooda ogaadaan, nabaddana jeclaystaan. Taas waxaa keenay in doorasho mar kale la aado. Iskaga sheekayn mayno, waynu ognahay labadii sane indha adeega ahayd, waalida ahayd iyo waa doonaya aan caqli lagu darin, wiilashii dhuudhuubnaa ee dhinac walba ka yimi ee buuxiyey Kaaraan, Cabdulcasiis Yaaqshiid, dhinac kalena isdaba yiilay afka Barmuudo ama afka gurigii ummadda ama Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ilaa iyo shiir kole ee dhalinyarada ahaa ee ka soo jiiday Mandeeq, maqsinkii lagu afduubay ee keenay madashii ay lahayd oo ah doorasho iyo mar kale. Haddaba intaasi marka ay dhacday ee aynu wada ogeyn, maxaa maanta iyo siday maanta kula tahay? Haddii aad maanta aad leedahay, haddii maanta aynu isweydiinayno, rajadu ma xuma, rajadu ma xuma, Rooblana ku qasban intiina la wada qabsan lahaa waraabaan saan yeelnaa. Rooblana ma aha wax la iska baryay, ma aha wax, ma ahan maalin aynu taagannahay aynu leenahay war kada, war Farmaajoog, war dalka ha dumini, war ka joog, war dadka kama xoog badnid, war waa kasoo gudubtay. Waa laysu run sheegay, waa nin walba xiniyihiis u fuulay, waa doonahayaa iyo ma dooni kartid baa iska hor timid. Waxaana la liqay oo dalam la siiyey waa doonahayaa, oo waxaa liqday ma dooni kartid kaligaa ee caqli ku dar. Doorashaa loo socdaa. Hal shay baa marka shardi oo ah, hal shay baa shardi. Hadday iman weyso, taasi buuxsan weyso, hadda waa dabcan waa berri saan malaynaysa marka la qiyaas la maaragtay aan isleeyahay waa la saxiixayaa oo waxaa kaftan baan ka dhige. Waxaa la yidhi Dani iyo Axmedoobe iyo nimankii madasha Nimankii la odhan jiray Badbaado Qaran baa yidhi, war arbacada inaga daaya arbacada, laakiin waxaysan ogeyn inay kala go'dayba oo la kala qaato, qaar ka hore qaarkii dambe laba nin u kala qaadatay. Taasay xoogaa ilowsiin oo malaya. Arbacadu kama duwana maanta Isniinta iyo Talaadada, hadda kama duwana. Laba ninaa kala qaata, labada nina waa taqaanaa. Marka oo arbaco kala go'an, arbaco kala go'anina tii hore maaha, arbacadii is haysatay maaha. Khayr ha yeelato, sharsa ha yeelatee, qofba meel inuu ka eego oo wax iska dhaca. Anigu inaan ka eego oo kaleeto hawadii lasoo xoreeyey, maxaabiistii lasoo daayey, ciidamadii lasoo dhisay, haddii lay ku roon yahay ee dhismooyinkii hay-adihii dowladda lasoo dhisay oo ay kamid ahaayeen, mathalan kasoo qaad Villa Soomaaliya ay kamid tahay, iyo wasaaradihii la dhamaystiray, isbarsiibada la dhisay, muxuu ahaye ii sheeg, hankii Soomaaliyeed ee haddana halkiisii ku noqday, iyo ya inaan meelo badan ka qofna inuu ka ego arbacadii sharta. Laakiin waxaan is leeyahay arbacadaasi dhexday ka kala go'day, ninba qaar uu la tegey, dhiiggeeda da'ya. Marka kama duwana Khamiis iyo maaragtay Jimce, anusaan is leeyahay. Marka calaa ay taxaal waa berito marka la doonayo, haddii Ilaah yidhahdo, in la saxiixo, walow aan dadka loo faahfaahin oo waxa lagu heshiiyey waa laysku afgartay in baynu anagu maqlaynaa, waa laysku afgartay, waa laysku afgartay, waa laysku afgartay. Waxaan rabaa marka inaan midda idinla wadaago. Kow, midda ugu horeysa ee laga eegayo ee qodobka ugu weyn waa qodobka 57-ka ee reer waqooyiga iyo guddiyadooda doorashada oo iyagu ahaan jiray ama hadda Farmaajo uu la doonayay inuu isagu ku weel buuxsado. Haddii in laysla fahmo, Cabdi Xaashi wixiise gacanta loo geliyo, Guuleed waa la leeyahay. Colaad baana jirta waqooyiga, tan waqooyiga taalle, Hargeysa taalla, meeshana taalla, oo ah awalisim iyo garxajisism, oo xagga tan taalla meeshana taalla, oo aysan qofna inkiri karin oo la kala jiidanayo. Waxaana waa iska qabiil, ama waqooyi ha jiro ama Hargeysa ha ka jirto ama laanlaan ha ahaato ama doorashadan ha ahaato, wuxuu waa qabyaalad. Qabyaaladina meeshay taalla, qabyaaladina awalkii iyo meesha iyo siyaasiga oo isaguna meeshiisa ah siyaasiga. Waxaana wadee qabaa'ilkan iskuma dhacsano, Hawiye Dalood iskuma dhacsano, oo Mareexaan iyo qolo kale iskuma dhacsano, oo haddii lay kuu ron yahay nimankan la yidhahda Garxajisi iyo awal isku mashan. Dadkan siyaasiga ah waa siyaasigay kubad u yihiin dadku, oo waa dhaqankii baana iska sidaasa. Taasi marka waxay keenaysaa kubaddiibaa xaggaas ka kacsan, halkanna waa ka kacsantaa. Marka kubaddan Hargeysa ka kacsan ee Garxajis iyo awal u dhaxaysa ayaa garoon walba ka dhacaysa oo Muqdishona ila taala, oo dawaana soo annagayna lamid yihiin dadka kama duwan. Goynta naftirkeeda qabiila oo ila maahan in Dhulbahante iyo Warsangeli la qabaan goyntan, nin da iska maaragtay sida Baashoo kale iska cagarafanaya mooyaane, boore maanay aalin wax yaalla aanay ahayn. Marka wuxuu waa iska qabiil, dadkiina waa kubad, kuwa ciyaarayana waa kuwa wax laanlaanaynaya ama xaggan maaragtay Farmaajo gacanta wax u gelinaya, ama Cabdi Xaashi oo leeyahay war uma gelin karto, anaa kaa sarreeya, anaa u sarreeya, anaa u sheekha. Maxaa marka muhiim ah? Muhiimaddu waxay tahay in 57-kan ay u madax bannaanaadaan dadka reer waqooyigu oo aysan noqonin meel buuxis Farmaajo uu ku soo noqdo isagu. Waa intaa wey, waa meesha laga eegi karo igu weyn ee igu horreysa. Taasi hadday suurto gasho, tan Axmedoobe ee maaragtay iisheeg Gadow inaanay suurtagal ahayn cid walba waa garan kartaa, cid waliba way garan kartaa, taasoo halkeedii kusoo noqonaysaa. Waxaana kamid ahaydba heshiiskii Baydhabo, guddiga sidoo kaleeto sida laga dhigayo heshiiska Baydhabo ka wax kaloo dhan waa la heshiisa laga ahaa. Musiibada ugu weyn ee aan caqliga aadamuhu qaadan karin ee indha adayga ahayd ee waalida ah ee waa doonahaya aan caqli lagu daranaya waxay 57-ka reer waqooyiga ee awalna lagu meel buuxsan jiray, haddana baraarugtay shacabka reer Muqdisho ee inta waxgaratay in dowladnimada rabta ee dimuqraadiyadda iyo horusocodka iyo nabadda rabtaahuna ay leeyihiin laguma meel buuxsan karo xaquuqda dadka reer waqooyiga. Waa intaas wey, waa halka daacadda laga eegi karo. Marka taas haddii ay dhacdo Oo waa laysku afgartay baa la Guuleedna waa kii soo qoray warqadda, waa kii Twitterkiisa kusoo qoray inaan wax lagu heshiiyey aanay ahayn. Dabcan Guuleed waa garan karnaa, waa iska Farmaajo. Wax kale ku dari maya. Marka isagu sida dee yiraahdo ya marka haddii marka ay dhacdo oo intaa laga heshiiyo oo intaa ay ogolaadaan, Rooble anigu melihi Farmaajoha ka maqan, laakiin waa wax lagu garan karo, waa wax waadixa ka dhigi karaa. Haddii arrinkaasi uu noqdo arrin loo qaateen ah oo sax ah oo reer waqooyiga in 57-koodii Farmaajo laga fujiyo oo Cabdi Xaashi oo nin reer waqooyi ah oo maaragtay odayga ugu weyn uguna sarreeya marka la yidhaahdo darajo aan haddii lagu wareejiyo, waa ifafaala doorasha buuxda oo loo socdo. Rooblana waxbuu dhaqaajiyey, ma aha Rooble keliya wax dhaqaajiyey, Farmaajiyaha naftirkiisii baa ogolaaday. Maxaa ogolaysiiyey? Wiilashii meesha ay taagan yihiin, Bermuda meesheedii ku taallaa, barteedii ku taallaa, kama guura. Raggina ma lecaan, bartiyeedii joogaan. Kuwii Kaaraan iyo wixii aad arkayseen isdaba yiilay guutadii halkiibay joogtaa, waana soo ruuqaansanaysaa. Ninka la yidhahdo John iyo ciidamadiisa meeshii ku jiraan, halkiibay joogaan. Galyac iyo raggii aad ogeyd halkiiyay joogaan. Lama nina iyo Jacfar iyo nina wuxuu rabo ma yeeli karo, iyagoo weliba ku jooga gar deegaankii oo weliba gar ku jooga, dimuqraadiyad ku jooga, nabad jacayl ku jooga, war Allaha alla ma yahay ku jooga, afartaadii sano dhammaysatay ee qalqalka joogaya dadka lamid noqo ku jooga, cid walbana waa ku xoog weyn. Wiilashii ku dhashay bush iyo bash indhahooda waxay arkeen dhiig daadanaya ugu badnaa, wixii dagaal ahaa ee ogaa ay iskaga dambeeyeen, ku dhashay ee ku koray ee ku falaadka bartay. Falaadka carruurta adduunka meeshay toy uga falaaddo ee ay haddii Ilaahay ku roon yahay uga ciyaaraan, ciyaal dhashiikaha iyo tarantasataha iyo bomba F1ta iyo sevenka iyo basuukaha gebigooduba waaba waa ku falaad barteen. Naanaysoodu waa wada jante iyo tarantasate iyo zuug iyo dhashiike. Naanaysahoodaaba kala hebel dhashiike, hebel tarantasate, hebel seven, hebel maaragtay naanaysoos ayaan inta oo mar intaysanba ciidanba noqon oo dabeetana ciidan haddana noqday oo tababaradii haddana ciidamadii sii qaatay baan saan doona ka yeelaya. Waa caqli aad u daciifa, caqliga ugu hooseeya, waa meesha ugu hooseysa rabitaan ugu galo. War dimuqraadi, war dad, war wixii lagu heshiiyey dadkani kama yeelayaan inaad ka baydo. Caqliga waa taliyo, adigoo caqligii marka hore talin waa, laakiin hadda qasab buu ku taliyay, qasab sandulle iyadoo la iska baryeeno Ilahay. Marka waxaan leeyahay ka seexda, walaa yuusan idin gelin dadka Soomaaliyeed. Waa la soo dhiciyey dimuqraadiyaddii, ninkii calaf u leh baana madaxweyne noqonaya, laakiin faataabaq iyo dictatornimo iyo wixii la dhihi jiray Khadiijo Yaasiin iyo maxay ahayd, Khadiijo Diiriye iyo Fahad Yaasiin baa aniga ee difaacaya iyo Shariif Jack. Wax ii dhiman aniga oo adduunye aniga ii dhiman amrigaasna gaarsiiyey aragna iyadana ya. Anugu marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba ka islaw Daahir socdaal ahaan ku seexda nabad, barwaaqo, rajo fiican, dimuqraadiyad iyo qalqalkii oo dhammaaday oo aan la yska baryeyn. Si fiican yeela waa wanaag. Hadday diidaan soo maaha oo uu Roob la noqdaa nin raran raranow, waa lagaa dejin baa ku xigta. Rarada waa lagaa dejinaya. Marka dhinacna uma bayri karaan, walahan ay u beeri karayn, waa ku qasban yihiin in ay loo qaateen ka ogolaadaan. Waxaan loo qaateen ahayna annagaanba ka yeelin kuwa la yiraahdo Isku ah waxa la yidhaahdo, ma garanaysayey, badbaado qaran. Annaga naftirkeenu dalkaan leenahay kama yeelayno, kama yeelayno wixii aan macquul ahayn. Waana kala naqaanaa munaafaqada mid walbana rajul leeyahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya hadalkayga kusoo gabagabay. Dadka Soomaaliya baryahan waxay ku celcelinayeen weedh anigu aan kusoo kordhiyey oo ah berigii Kismaayo laiskugu tegay ee Axmedoobe lagu caana shubay ee ninkii uunsadaha u imanayay ee aan yaabnay. Anigu horta ogaado oo anigu qola aan ahay ma jirto sideeda. War anigu dalkanaan ahay, war anigu dadkanaan ahay, war anigu mustaqbalka qofka jecel baan ahay. War aniga nina ima quseeyo, nina ima quseeyo. Aniga waxaa quseeya wixii daran hawada in lasoo xoreeyey. Qofka inkaraya waxaan leeyahay beenaale, war Allahaaga ka yaab. 4tii sane Farmaajo qofti ku haysataa, anigu waxaan leeyahay war beenaale, ama muxuu u joogay ama maxaad u joogtay markiiba lahaa. Maanta oo uu leeyahay waa doonahayaana, war waxaan leeyahay adeer, jaadlayn iyo bililiqo iyo joodare la boobaya iyo islaamo ooyaya kuguma raacsanaye. Allaha hadduu alleeyahay waxaad qaban kartaa aragnaya dhadhac oo ummadda Soomaalida qalqal iyo dhibaataha geliya. Waagaas marka waa tii Axmed Madoobe iyo yimaadeen Deni iyo waa tii haddii lay kuu roon yahay Shariif iyo Sheekh Axmed iyo waa tii weedh aan la yaabnay. Waa kii Shariif yidhi oo ahayd hali hadday rag weydo niman ma weydo, ee annagu jagooyin ma hayne, idinkaa jagooyin hayo oo mandate haysta Axmed Madoobe iyo Deniyo ee dadka iyo dalka badbaadiya. Annaga waa nagala soo adkaaday, saasuu yidhi. Kelmaddaas markuu yidhi waa kii hebelkaa kii unsaday, waa kii khudbadda jeediyey, waa tii la qosqoslay, waa tii la leecleecay. Wax laga waxaan sharaf lahayn, sharaf ma ahayn nin Kenyaatiya oo inoo yimid oo magaalada yimid oo aan maaragtay weliba mamnuuc ka ah inuu yimaado oo aan sharci soo marin. Anigana waxbuu ii dhimayey, adigana waxbuu ku dhimayey, mustaqbalka ubadkeenana waxbuu dhimayey, sharafkeenna iyo dowladnimadeena iyo qarannimadana waxbuu dhimayey. Aad baan anigu uga biyo diidanaa. Dabcan marka loolan baa jiray. Kelmadda marka aan iri ee hadda ay dad ku celceliyaan ay rabaan qoladan maaragtay autismka qabtaa, waxaa la yidhahdaa dadka autismka qabaa dhaqan waxay leeyihin mataqaanaa, gasac baad u keenaysaa mogta gasac ilmaha ama ha weynaado ama ilma yar ha aado. Markaad gasac u keento, toy iyo gasac baad iskugu keenaysaa, gasacaasuu qaadanaya, gasacaasuu maanta dhan daawanaya. Ma rabiyo waxaan maaragtay toyskan kale oo dhan ma rabiyo. Hadduu ka dhumo marka qofka maskaxdiisa kala baxaysa. Hadduu ka lumo gasacaasu maanta dhan gasiciyo raadinaya. Waa gasac, ama gasac weyn ha aado ama gasac yar ha aado, gasac maran gasacaasu ka daba wareegaya maanta dhan waa raadinaya, waxbaa ka maqan, toygan kale oo dhan ma rabiyo. Dadka hadda Farmaajo raba baan anigu u aqaanay gasac iyo doondoon. Gasacaasay raadinayaan, ma arkaan wax dhalaala iyo wuxuu samaynayo, khaladaadkiisa uma jeedaan, wuxuu tayo leeyahay ma arkaan, wuxuu soo kordhinaya ma arkaan, beerkan maaragtay sagxaddan naallaa ma arkaan. Soo waad gara sagxadda baynu naallaa, waa kii baynu lahaa. Wax allaala wax wixii maxaa soo kordhay, maxaa soo baxay, isma weydiinaya, waa un gasacaasay daawanaya. Marka loolankan loolan baa jiray marka beriga, loolan adag. Anigu waan ka biyo diiday oo anigii marka dabcan loolan markuu jiro iyago inay wax kiciyaan bay doonayaan, anna inaan dejiyaan doonaya, qalqal inuusan dalka ka dhaalan, in aan nabadiisu aysan wax noqon. Haddaba sida aan jeclahay weli waxaan yidhi marka reer Muqdisho, reer Muqdisho hadday yidhahdaan marka ayagoo munaafaqadaynaya, reer Muqdisho, Axmed Madoobe iyo Deni waxay u soo dhiibeen bam laydinku qarxiyo, ninka la yidhahdo haddii lay ku royay Xamar lagu qarxiyo oo layskula kiin diro, eeyaan magaalada Muqdisho dagaal ka dhicin. Oo ogaada in Axmed Madoobe iyo Deni ay u soo dhiibeen bam Muqdisho lagu qarxiyo. Anoo uga jeeda dadkiyaa la kicinaya. Hadda hadalkaygaasi intaas ka goyn doonaan, u fiirso. Markaasay kus ayay soo dhigi doonaan inaan saas dhahaya haddeer. Waa maogtahay ilaan tabartaa intaas waa munaafaqad keliya waxaan ahayn. Waxay yaqaanaan waxaan Farmaajo taageera munaafaqad, Been taageero dhaar lagu xoojiyo, haddii lay ku reeya xadiis aan meesha qaban iyo aayad qur'aan aan meesha gelin lagu kabo, waxaasay yaqaanaan, iyo hadallo la googooyo, intaasay yaqaanaan. Marka waa weedhii anigu aan berigii iri oo aan uga soo horjeeday, because anigu waa taageersanaa 4ta sano Farmaajo uu haysto, waad ogtihiin. Ju qofka u yeeraa buurta feer weynaan kala deganayo kala booday, dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley wada dabadhilifa oo u adeegta danaa sheega aniga sababta 4 sano u haysto. Uma wallaahi iyo waxaa timid aragta dhijar ceelasha biyaha loo qaxay. Anigu marka waxaan idhi, war waa laydiin soo diray oo Axmed Madoobe iyo Deni baa idiin soo diray, Hawiyow baan idhi. War Muqdishaay iimaanka laydinka qaad, war waa la soo diray oo in laydin burburiyaa la doonaya. Aniga ujeedaan lahay, ujeedkaygana waa ku guulaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxayna ahayd inaan Muqdisho qalqal ka dhicin, dagaal ka dhicin, 4tii sano Farmaajo dhamaysto, doorasho la keeno, horay loo socdo, batrool aan qodanno. Ma ahayn ujeedkaygu in la jaadleeyo iyo jaadka Kenya, jaadka Etoobiya in Farmaajo loo xiro iyo in islaamaha laga bilaqaysto joodayaashay ooyaan iyo haddii Ilaahay kuu royay hanyarida maanta taale iyo habartiisa iriwaag ahayd ee baktiga cunaysa in la hoos tago. Ma ahayn maaragtay uu yidhahdo saar madax ku naqi karaa iyo qalqal iyo 2 sano igu dhufo iyo ma ahayn. Waxaan rabay qori isu dhiib, dalka hore u dhaqaaq, dalka asna ku soo noqdo, dalka hore u dhaqaaqo ama wax dhamaa isaga yimaadaan, wax qabad inuu sii socdo oo dalkan wax loo qabto. Ka soo qaad hadda isbartiibadii waa tii la dhisay, hoteelkiyaa la bilaabay, soo maahayn? Markii waa fariisteen, wixiiba waa taagan yihin, dhagaxyaa un la dhigaya, dhagaxaan dhigaya, qoryaan dhigaya, maaragtay meeshaan tanigaan dhigaya, iyo meeshaanaan buur maanta dhan walax dhigdhigow lama rabo, wax qabasha la rabaa. Marka waxaan rabay meesha isbartiibada laga dhisay in hoteelka, waxaan ka wadaa horay u socosho, wax qabad leh, batroolka inaan qodanin sugaye, ma aan sugaynin maanta iyo jaadlayn han jaad ku kooban iyo saad wax u heshaan iyo saad ugu soo noqotaa keliya, saad ugu soo noqotaa, see kanu hore ugu dhaqaaqaan sugay. Marka yaan laydinka dhaadhicinin waxaan la yidhahdaa Muqdishoa hebel duminaya. War adaabo adeer anaa keenay filinkaasina waa dhammaaday, filin dhammaaday tikid ha u goosanin. Kan anaa dhigay, anaa tikidkiisi gooyey, tikidka waa dhamaayey, filinka waa dhamaayey, shineemada waa la soo xiray, anau ahay ninka keenay. Marka riwaayadii aan 60kii dhigayey hadda yaan laydiin dhigay. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Farsamo yaqaankaygana waxaan ka codsanayaa inuu heestina kusii daayo, una ila socdo insha Allah. Waa haddii uu ila socdo. Warma seexatay farsamo yaqaan? Intaa kadib ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idin leeyahay
Kula socdaa, kula socdaa, kula socdaa.
Nabada dushaada ha ahaato.
La sidii iyaygiyan baday hoban miyaan yuuyuuda. Yaadad isku gowracaye yelayahaadkiyan odhan, yaadad isku gowracayse yeliyahaadkiyan odhan, xagebanka yaahiya hoobaday alla sidii iyaygiyan baday hoban miyaan yuuyuuda.